Weliba qoladeedan ee Somaliland ahayd baan u badinaya sheekadaas. Mayla socotaa? Caqli iyo cilmi toona kuma dhisna, laakiin duruufihii lagu jiray ee xoolaha badan la iska haystay, hilibku meel walba iska yaalyaalay, ayaa waxay sababeen raggu inay cuntooyinka hilibada qaar ka nafoodaan oo ka santaagaan. Kadibna dhaqan bay noqotay, dhaqankii ilaa maantu taagay. Caqli iyo cilmi toona kuma dhisna, dhib iyo dheef toona male, laakiin haddana diyaar uma limaada leanna saasaan kusoo barbaaray oo dareenkaasa igu xoogan. La yaab male taniyo de nabiga alayhi salatu salaam, inkastoo aan hubin xadiiskaasi inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay qisadaas. Waa tilihahda marba intuu qolo casuuntay baa masacgali ku casuuntay, hilib masacgali, baashii sanka carabka dheer ee labada faraar iyo shanta gacmood iyo wax lahaa, shanta farood iyo hilibkii buu nabigu yar salugu dhowraxa hilibka noocaani masacgali ya rasuulallah. Deetana uu iska riixay nebigu. Khaalid baa yidhi, ya rasuulallah, xaaraan baa may? Uu ku guray nabiga. Markaa muxuu isaga riixay hilibka masacgalida? Laana dabcigiisaan la qabsan naga jeedhconay. Laa ilaaha illa rasuul, dabcigiisaa nabiga la qabsan. Waa saasoo kale. Markaa taasi dhibaata male, laakiin caadooyinka xunxune ay tahay ama aan wanaagsanayn ee ay tahay in laga gudbo, already lagaba gudbayba oo aan iyaga imika la isku dhibsan, waxaa ka mid ah in dumarku aanay ragga wax la cunin, gabadhu aanay ninkeedii wax la cunin, ee ay sugto ninka hambadiisa. Tilaa ninka ogaadanay gabadhiisa ku furay, haddaana hamba nin weyn hambayn lahaaye, haddii hareertun bay kasoo geli ninka ogaadeen. Laa adri macnaha ku dhex jira. Berigaa hore duruufuun baa keensanaya, waxay doonaan ha aadaan, laakiin maanta ma garanayo gabadheeda inta cunto soo samaysay soo dhigtay in halkaa fadhiistay daawataan aan cuntadii cunaa dhulkooda kaale adigu cun. Hadalka dibadda naga wada keenin. Waay, waxaa ka mid ah dhaqamada in gabadhu aanay ka hadal meesha ninku uu taagan yahay. Ninku wuxuu doona ha ahaado, ama ha qabo ama yaanu qabin, ninba hadduu meesha taagan yahay inaanay gabadhu ka hadal, liidka raacdo oo ninka taladii hadalka uga dambaysiiso. Marar fara badan way wanaagsantahay, marar fara badan way wanaagsan tahay. Marka garta oo kale tusaalaha oo had iyo jeer gabadhu waa caadifiyad, ninkuna waa caqlaani. Marka laba nin ay garramayaan, dee qodob caadifad caadifadii waxay isula marmaysa caqliga inuu wada hadlayna, war waxa geriguma lihid, adigoo qalbigu ku xanuunayo, nafta ay ku hayso, ilmiga ku sagataa ku leeyahay geriguma lihidi iyo way ku dhalo halkaa ka baxaysa. Dumarku laakiin caytan baa mararka qaar galo oo xamaasad baa gasho oo dareemi kartaa meelaha qaar. Ha waa suure marka arrin rasmi uu taagan yahay, laakiin dhaqanka guud ee Soomaalidu muxuu ahaa? Meeshu ku taagan yahay gabadhu yaanay ka hadli, waana khalad, ana khalad. Waxaa kamid inuu ninku xaq u leeyahay gabadhiisa inuu anytime ku doono garaaco. Maaha dhingad iyo dharbaaxiya, waxaa budh brother budh. Waa dhaqamada khaldane, weli caadooyinkoodii wax nagaga sii hadhan weeyaan. Iyadu se aanay haba yaraatee iska day inay gacan u qaaday erey kula ninka ku odhan karin. Dhaqanka Soomaaligu saasuu ahaa. Gabadhu ninkeeda mimse jeer ba maqashay dhaqanka Soomaaliga gabadh baa ninkeeda gacan u qaaday? Xataa erey kulul may odhan jirin, xataa waariyaa may odhan jirin gabadha Soomaalida, eeyaha bay odhan jirtay, eeyaha. Walow dadkeena waayeelkaa xataa odayadu ay islaamaha eeyaha ku yidhaahdaan. Eeyaha waa ereyga ugu romantigsan ee odayadii islaamaha Soomaalidu ay adeegsadaan. Hablaha dambe ha bartaan iyo dhalinyarada dambe iyo namada dambe. Eeyaha waa ereyga romantiga Soomaalida. Baby ereyga u dhigmaa waa eeyaha. Eeyaha isdhaha, babyda inoogu bedela eeyaha, sida waalidiintiin isu jecel yihiin oo kale isu jeclaataan. Ka kaale gudniinka fircooniga baa ka mid ah in caqli iyo cilmi toona ku dhisnayn. Waxaa ka mid ah in ninka nin dila la yidhaahdo ninkan uma dhigmo. Nin baa soo cararaya, reer hebela, qoladu doona ha ahaado, kuwa Dhulbaantan kulli bistilaa, Dhulbaanta ba iskaga soo qaado. Nin Dhulbaanta baa la soo qaadanaya, soo cararaya, anuu dilaya. Halkan bay kuwii reer daayira naqaani u boodayeen. Maxay leeyihiin? Digriit Aadan Sahan ninka dilay uma qalma, nin iska reer miyiga buu ahaa. Digriit Aadan Sahan yaa u qalma? Dhulbaanta ninka ka dhaqaaqaya la raadsanaya. Waa caadooyinka xunxun ee Soomaalidu ay lahayd. Haddana saasoo ay tahay, caadooyinka waa lagu kala badbaaday. Caadadu waa xumaatay, laakiin waa lagu kala badbaadayay. Limaada? Laana hebel waa mageynahay nagu dilina baa lalahaa. Haddii kale hebel baa u maqan, hebelka hebel baa u maqnaa, maaha kii dilay maaha. Waa dhaqan xun, diiniyan waa khalad, caqli ahaan waa khalad, laakiin haddana waa lagu kala badbaadiyey. Waa caadooyinka jira dhammaantood, waa caadooyin aan caqli iyo cilmi midna ku dhismay. Berigi hore waxaa dadka ku kalifayeen inay caadooyinkaa ka laalaadaan in qofba qofku caadooyinkaa kaga dhegan yahay looga maamuusid badnaa beesha dhexdeeda, qofba qofku caadooyinkaas uga fog yahay ee uu caadooyinkaas iska durkiyena la caayiyey, lagu fogeynayey, loogu gabiyeyey, inantiisu ay ku guurbeelaysay. Takhayal, waxbaad samaysay aan dadkan dhaqan iyo wax u yara ahayn ama dadkan ku cusub. Waxaa leeyahay ninkaa hebel beri buu 34 sano, 1900 iyo allahuma salli calaa Maxamed, 92-kii ayuu waxaa sameeyey. Inaga daa inantiisaa guursanine, inantaada ku guri beelaysa baa lagu leeyahay. Qabiil dhan baa la odhan jiray qabiilkaasi waxaasay sameeyeen, hablooda yaan la guursan, lagaga cararay maadaama aad hal caado khilaaftay. Waxaa ka dhacday deegaanadayda Somaliland inuu ahayd baan u badinayaa kulley, xaggan adigu waqooyigan guudun ama Puntland iyo Somaliland ilaa Jabuuti agagaarka, nin baa kalluun cunay. Nin reer miyiga markaasoo aan weligiiba bad arag baa inan ka qabay oo dee kalluunka la sheegay baan aqoon, kalluun baan aqoon dee ereyga kalluun. Dabeetna waxa ninkii hebel baa kalluun cunay.
Waa ninkii sodoga u ahaa ee inantiisa uu qabay. Wax allaale iyo wuxuu sameeyuu garan waayo. Maxaa kalluunka u geeyey? Sida nin madax iyo calool cunay buu noqday. Muxuu ninkani taagan yahay? Hadhow aniga carruurteeda lagu caayi maayo ina kalluun cunaa dhashay, ina kalluun cune ayaa carruurta dhashay, carruurteeda lagu caayi maayo inantii buu furo. Waa dhaqan caadooyinkaas kakane dhaqanka inoo ahaa halkii taagnaaye. Taasi markaa waxay kalifaysay marka inantaadii xataa lagu soo furayo, tii la qabay ee tii aan la qabin ay ku guurseegaysa, la odhanaya hebel waxaa u sameeyey naga daaya, inaad dadka dacal ka raacdo, dadkaaga inaad dhinac ka raacday kalifaysay. Waxay markaa taasi kaliftay inaad noqoto duqsi duqsi dantiisu fuudka ugu jira. Maanta oo adduunkii loo furmay, ummadaha oo dhamme way ka xadhka furteen badiba caadooyinkaas, laakiin weli waxbaa sii harsan. Ummad kasta wuxuuna caadaabaa weli kusii harsan, wuxuu doonaba ha noqdo. Maanta xaalad kalaaba jirta oo waxaa soo baxay shaacsane ah caannimo ama caannimo la raadinayo, hala kasbada caannimadaas ama caannimadaas hala muquuniye. Dadka caanka maanta taqaanaan baraha bulshada jooga, meesha doona joogan, weliba TikTok aad u garanaysaano meesha lagu qurmayahe. Dadka qaarna caannimada way kasbadeen oo way u qalmaan oo ummadda waxbay la wadaagaan, wuxuu doonaba ha ahaado, macna wuu samaynaysu doona ha ahaado, walow fanaan ha ahaado, majaajilaysta ha ahaado. Dadka qaarna iyaga caannimada qasbaya. Qofkan wuxuu soo bandhigayo haya, qofkan wuxuu soo bandhigayo haya, uma baahna inuu caanimada qasbo kan, laakiin waxa laali wuxuu soo bandhigan aan ahayn caanka inuu noqdana doonaya. Halkaas dhibaatadu ka taagantay. Haddaba imika xaalad cagsiya baynu ku jirnaa. Xaaladda cagsiga ay maxay tahay? Xaaladda cagsiga waxa weeyaan halkii berigii hore si aad bulshada dhexdeeda saameyn ugu yeelato, qof jiraad uga noqoto, loogu xisaabtamo, karaamaad u lahaato, waa in waxyaabihii caadooyinka ummadda u aad ku dheganaataa, iska laalaadisaa, xataa dadaan qalbigaagu raalli ku ahayn, kadibna dadkaaga agtoodaad meeqaan ku yeelanaysa. Hadda mushkilad baa dhacday, inaad caan noqotaa doonaysa. Okay, caannimada maxaa shardi u ah? Inaad tahay qof hal abuur leh, wuxuuna ummadda kusoo biirinaya. Ma haysa waxaad ummadda kusoo biirinayso? Maya. Eeyow baad haysaa iyo inaad saa faraha tirtiraahdo iyo inaad aarka guuxa rax iyo sawir soo saarto. Waxaad ummadda kusoo biirinaysa sidaa wada caan ma noqon kartid. Maxaad caan ku noqonaysaa? Waxaad caan ku noqonaysaa wax dadka Soomaalida ah sadmo ku noqda, shoog ku noqda, wax ka nixiya, waxay la amankaagan, waxay yidhahdaan oo ma qof Soomaaliya sidaa sameynaya baa jira. Waxaa jira waxbaad odhan karto qof Soomaaliya waxaa ma samaynayo. Intaan hadda xaalku xumaan aad odhanaysay qof Soomaaliya waxaa ma samaynayo, aan dadku isbaran. Waxaa samee waxaas ama diinta liddi ha ku ahaado, ama dhaqanka liddi ha ku ahaado, ama dalka liddi ha ku ahaado, ama dadnimada liddi ha ku ahaado. Sidaa awadeed waxaa samaysatay qaacido la yidhaahdo ceeb taabo aad caan noqotid. Waddada ugu dhow ee caannimadaasi waa inaad khilaaftaa xeerarkaas rasmiga ah ee bulshadu ay leedahay, kuwa diimeed iyo kuwa bulsheedba, kuwa dhaqanka iyo kuwa diinta, kay doonaanba ha ahaadaan, kuwa xun iyo kuwa sanba kay doonaan ha ahaadaan. Kadibna aad in muddo ah spotlightka iyo shaashadaha aad haysataa oo maamaadaas ahayd ceebta bacaan aad noqotide aad ku salaysaa pointiga. Filaya qodobkaas in wax badan idinku biiriyey. Ceebtaabo aad caan noqotid. Qodobkaasi waa muhiim maanta xaaladdan aan joogno maanta aad buu uga shaqeeya. Imise qof baa baraha bulshada joogo inagu soo galay waxyaabo aynu ka yaqiiqsoonnay markii koobaad aynu aragnay. Aynu war malaa waxna may dhicin, war qofu dhaqan xumaa, markii dambe caanka la noqdayna caadi hawshu isaga socotay. Sidoo kale bulshooyinka kale ee isdhexgalkooda uu inagu furan yahay ayaynu isa saamaynay, oo wax badan ayaad ka tanaasulaysaa markaad dalka ka baxdo ama xataa magaalada aad dhaafto. Markaad Burco ka baxdaad Hargeysa tagto, Hargeysa dhaqamo badan baad ku arkaysaa aadan Burco ku arki jirin. Wax badan baad ka tanaasulaysaa, wax badan oo cusub baad qaadanaysaa, waxyaabaha qaar baad xagjir kusii noqonaysaa. Haddaad soo dhaftad Istanbul oo kale timaado kadaalika, dad Xamar oo kale tagto kadalik. Marka bulshooyinkan aynu isu furannay, aad haddaad u fiirsato Soomaaliga Nairobi 5ta sano joogay iyo Soomaaliga Addis Ababa 5ta sano joogay iyo Soomaaliga Istanbul 5ta sano joogay iyo ka Yurub joogay iyo ka Minneapolis joogay, isku dabeecad iyo isku dhaqan iyo isku adduun arag iyo dhanna uma wada jeedaan. Mid kasta qoladuu joogu dhaqankeeda yeesha. Waad fahmaysaa markaa murtida ku jirta marka uu Casaawajaluhu ina leeyahay dhulka socda, siiru fil ardi fanduru kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum, cirib dambeedka kuwa idinka horreeyay aad aragtaani. Oo markastoo aad ummad kale cusub dhex gasho waxbaa iska kaa bedelaya. Halka qofku uu caqliga weeleeyaha ku shaqeeyo, jamaahiirtu caqliga maweeleeyaha bay ku shaqeysaa buu ku leeyahay markaa Gustave Le Bon. Jamaahiirtu caqliga maweeleeyaha ayay ku shaqeysaa. Oo qofku markaad imika ila hadlaysa caqligayga caadiga ah aadan saaman kugula hadlaya, caqligaygii baqayay, daba ka warwarka lahaa, ciqaabta ka warwareegayey, ee qabanaya xadhigga ii ahaa, waxaas aniga waxa khaldnii kala sheegayey. Jamaahiirtu laakiin ka maweeleeyaha bay ku fikirtaa ee isagu aan wax alaaliya wuxuu ka cabsidaa jirin, wixii kasoo horbaxba ku dhaqaaqa. Halka qofku uu dabaka warwarka qabo ee caqligu uu dabarka u yahay, jamaahiirtu waa caadifiyiin aan eegin sababaha iyo natiijooyinka. Caqligu sababtuu dabaka warwarka u leeyahay ama uu inoo qabta waxa weeyaan isagu mar walba wuxuu eegayaa sababtii iyo natiijadii, sababtii iyo natiijadii. Haddaad niyow Waxaasaa lagugu sameeyey, waxaasay sababayaan. Haddii aad sidaaysa talaabada qaada, natiijadaas ka dhashay, natiijadaas hadday timaado, ciqaabtaasa kugu dhacaysa, us qabanaya marka. Laakiin caqliga caadifiga ah ee weliba maweeleeyaha sii ahi, isagu waxaa ma yaqaano. Isagu wuxuu yaqaanaa maxaa meesha taagan, waxbaa la jijibinaya, qaybtiisu ka noqonaya, waxbaa la dhisayaa, qaybtiisu ka noqonaya. Dowladdii Siyaad Barre waxyaabaha ugu badan ee ku shaqayn jirtay waxaa kamid ahaa howlyahanti wadaag. Daawanayo waa dalkaagii erayaaba caan ahaa, saldhigan dhexe Burco iyo kan Hargeysiyo iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay, halkaas dhagax la dhigo, dadku maa lalahaa gura, dadku baa soo gurgurayay. Xamaasadu halka meesha taalla, isagu qofkan wuxuu soo dhexgelayaa energy ama xamaasad meel taalla. Xamaasadan waxay tahay buu samaynaya, xamaasadan waxay tahay buu ku dhaqaaqaya. Haddii wax la dhisayo, qaybtiisu ka qaadanaya. Haddii wax la burburinayo, qaybtiisu ka qaadanaya. Haddii wax la kufsanayo, laga yaaba inaad isweydiisaan maxaa sababay in 20 nin ay hal inan isugu tagaan. Xamaasadan baa meesha jirta. Uma cudur daarayo, waa dembi kiisoo cad oo bareero ay tahay ciqaabtu leeyahay la mariyo, taas waa point gaara. Laakiin maxaa sababay markaan isweydiinayno, maxaa looga waayay nin yidhahda arka daaye? Xamaasadan baa qaadaysa. Waxbaa la fuulayaa buu maqlayaa, inantii waa la hayaa, nolosha lagu hayaa, oreer qaar baaba uga horeeyaba qofkii. Xamaasadii energyga meesha ku xidhan waxa weeyaan inaan la dhibaataynayo. Kadibna caqligiisan jamaahiiriga ah ee caadifiga ah ayaa odhanaya, dee waxay kuwana qabaan baad la qabaysaa ee halkay ka gelayaan kaga. Sidaasaa hablaha iyadoo wadara loo kufsadaa. Wadar kufsiga habluhuna waa waxyaabaha kufsiga sii badinaya. Limaada? Markastoo wadarta hablaha kufsanaysa ay badato, waa markastoo ciqaabistooda ay meesha ka baxdo. Markastoo wadar in la ciqaabo ay meesha ka baxdana, waa markastoo cidda doonaysa inay inan kufsataa ay wadar noqoto. Oo ninka keligaa ciqaabtu waa qabanaysa, laakiin 10 nin ciqaabtu ma qabanayso Soomaalida marka loo eego sharcigeeda iyo dhaqankeeda. Tusaale markaa soo qaadanayay sababta 20-ka nin looga waayay in yidhahdo arka daayeen adeer oo inantu waa in adeertiin ama hadalkeedan iyo baryadeedan iyo oohinteedan u damqanaya. Sida caadiga marka ninku dibadda uu joogay caadiga uu yahay, uu inanta oohinteeda iyo calacalkeeda iyo baroorteeda ugu damqado ugu damqanaya. Sababta loo waayey, xaaladan baa lagu jira, xaalad uu ciisalkani fikirayaa baa lagu jira, xaalad energyga iyo jawiga meesha ku xiran uu yahay inantan in la koraa baa lagu jira, khasab iyo baryo iyo yeelmaka yeeshaba in la koro. Saasay markaa bahashaas ku timaada ka kaada. Waxaa ka mid ah sidoo kale mudaharaadada oo qofku wax allaale iyo wixii kasoo horbaxaba uu sameeyo, wax allaale iyo wixii niyadiisa kusoo dhaca uu sameeyo. Doorashooyinka oo kale eeg, siyaasi kasta intii qarnigii u dambeysay lalahaa ayuunbuu yidhahdaa waxaan baan idin qabanayaa, halkaasaan tog caaraa ka faruuraya, halkaasaan waxaan samaynaya, intii lalahaa unbuu ku celceliyaa. Laakiin wax caqli ka weyn oo caadifad la yidhaahdo ayaa jamaahiirta sidata, taasaana ka saayid callayso oo ka sarreyso oo ay qofkaas si hal dabala ah, hal dabala ay qofka ugu raacaan. Halka labada ama saddexda qof ee sida caadiga ah u kulmaa ay caqliga isugu celceliyaan, jamaahiirtu hal caqli oo caadifi ah ayay ku wada shaqeeyaan. Afriqiyada waaweyn u dhexeeya. Marka saddex qof oo caadiya nahay, xaalad gaar aanayna kulmin, aynu wada fadhiisano, caqligii waanu sheekaysanaa, talooyin baynu isku biiraynaa, waanu kaftamaynaa, caqli caadiya. Laakiin markaynu xaalad jamaahiireed ku jirno, xataa saddex baynu ahanaynu xaalad jamaahiireed ku jirno, xamaasadaas inaga awood badan, hal caqli baynu wada yeelanaynaa. Inagu kiciya baan leenno, waa kacaynaa. Dadkaan la dagaalanaa leena, waa dagaalamaynaa. Wax alaali wixii naga soo baxaan samaynayna. Shakhsiyada aadka u fahmay psycholojiyadda jamaahiirta waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Napoleon, Napoleon Bonaparte. Ninka la yihahdo Napoleon, taariikhdiisa markaad daraasinayso, hogaamiye dhaba buu ahaa. Ninkaasi wuxuu eegi jiray jamaahiirtu maxay doonayeen. Waa xilligan bugaagtan la qorin ka hor. Dadku maxay doonayeen? Dadku waxaasay doonayeen, wixii buu samayn jiray. Waxaa la sameynaya waa maxay? Waa berigii boqortooyadeeda dimuqraadiyad iyo waxaan iyo buuqan aanay jirin. Dagaal sokeeyo Faransiiska ka dhacay oo isagu qayb ka ahaa, wuxuu iska dhigay nin Kristano madhabta Katoliga ah ama Koteliga, Katoliga. Soomaalidu Koteli waxay u taqaaneen qof kastoo xagga Kristanka u yara janjeere madhabta Katoliga. Dadkiina way raaceen, hal dabalaaba isagoo wada raaceen, maadaama madhabtaasi ay xaggaa ku xooganay. Kadibna wuxuu qabsaday Masar. Masar markuu yimi, wadaaduu yeedho, wuxuu niyo bal diinta Islaamka iga sheekay oo diinta Islaamka macaankeedii waxba la isiri. Boqorka waddanka qabsaday baaba muslim ayaa muslim buu iska dhigay. Sidaasuu Masar muddo gacanta ugu haystay. Talyaanigu tegey. Talyaanigu waa Fatikaankii baa ku yaallo oo markuu qabsanayay marbuu isku dayay inuu qabsado, wuxuu iska dhigay baadiri xag jiray inuu yaho, baadiriyadoo dhan baa raacay. Mar dambe uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi, haddii aan ku khasbanaan lahaa dhul Yuhuudi ay leedahay inaan qabsado, iska da inaan Yuhuudi iska dhigay ee waxaan u soo dib ugu dhisi lahaayaan, kalsoonidooda ku kasban lahaa inaan haykalkii iyo macbadkii Saleebaane ay yidhaahdaan waana laga dumiyo, masjidkan Aqsa hoostiisu ku aasan yahay, aan dib ugu dhiso ayaan kalsoonidooda ku kasban lahaa. Ninka sidaa wuxuu fahansan buu Napoleon Bonaparte, yaanu kuu dhuumanin, nin caadiya mu ahayn. Markastoo qofka hogaamiye ahi psycholojiyadda bulshadiisa uu fahansan yahayna, waa mar kasta oo danta uu leeyahay uu ka gaadho. Aniga idinkule Burco markaan tusaalaha usoo qaadanayay, Burco siyaasiyiinto dhan baa dhaqankeeda yaqaan.
Burco xamaasadun baa la geliyaa, waa loo yimaada already iska xamaasadsan, u baahan in la geliyo gobolkii ragga, gobolkii lagaga dhawaaqay Somaliland, Burcay Somaliland ka liici lahaday, way dhamaatay. Saasuu siyaaska socodkiisa ku haysta. Halka deegaanada kale marka xataa tuulooyin marka la tago, tuulooyin iska daa magaalooyin waaweyn oo Burco kaaga dhowey, waxqabad iyo lagala hadlaya, halkan baa shan ceel laydinka dhisaya oo waddadanna waa la hagaajinaya oo Burco waxaas ma jiraan. Marka sida caadiga ah hogaamiyeyaasha dadka shaxdooda qabto, dadka saa adeegsada, laakiin magaaladayda Burco la yidhaahdo reer siyaasi kastoo Somaliland soo maro dhan baa shaxdiisa haya. Iska daa siyaasiyiinta, iska daa even xataa fanaaniinta. Sharba bay u fiirso, labada magaalo ugu badan ee heesihiisa ku jira waa Burciyo iyo Muqdisho. Waay ma isweydiis? Maca fanaaniinta fahansan, dhalinyarada raabka xataa fahansan. Marka siyaasigu markuu garanayo dadkan uu la hadlayo iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, hanashada uu hananayaaba u fududaanaysa. Wadinka arkay qisada uu ninkii naga fallaagobay Cabdiwaaxid Gimaadid ka sheekeynayo, odhanayo sheekada uu odhanayo nin ey wata oo isa soo sharaxay berigii food khasaare ayaa wuxuu odhanaya NFD baan xoreynaya iyo waxaan xoreynayaa, oday yaroo xaajimiyaatin yada istaagaya soo odhanaya: "Halkan baan dhowrkan ceela, sideedan ceelaad xoolaha ka cabtaan baan idiin dhisayaa." Waa kanuu dadka uu garanayo, odaygii baa loo cadaynaya. Waa saas oo kale. Dhalinyaro baan fahansiinaya sheekooyinka Soomaalida sida maalayacniga intaynu ku maqalo saas kale inoo dhaafee, kaftar ahaan iyo qosol ahaanta aynu u qaadanaa. Waa kuwa nimankan westernka ahi intay inoo soo qaadaan oo buugaag cilmiya inooga dhigaan, kadibna aan soo tarjumayno. Haddii sheekooyinkan si cilmiyeysan loo qori lahaa, sheekooyinkan iminkaan ka sheekeynayno ee odayga Xaaji Miateyn oo kale, si cilmiyeysan inta loo qoro, loo tifaftiro, fikrada looga soo dhex saaro si waayeelnimo leh, buugaagta way ka saameyn badan lahayn. Xaqiiqatan saasaan aaminsana, xaqiiqatan saasaan aaminsanay. Nin baa jira layihahda M.A. Lewis oo aad Soomaalida wax uga qora. M.A. Lewis wuxuu sameeyey wax dhan oo layihahdo, wuxuu ka sheekeynaya in Soomaalidu ay leedahay wax la yihahdo pastoral democracy baan filaya saa inuu ahaa, dimuqraadiyadda xoola dhaqatada. Sheeko waa xasuustaa nintiina podcastka si wacan u garanaysaa aan beridii ka sheekeynayo Habar Jeclay Muuse. Waa kaa sheekadii ahaydee sidii Suldaan Muuse odaygii la odhan jiray saldanada lagu weysiiyey dimuqraadiyadda ahayd oo kale. Sheekooyinka noocaasi waa sheekooyin kale inoo qor. Napoleon baa lagu leeyahay waddanka mutigay waxaan buu iska dhigay, waddanka mutigay waxaan buu iska dhigay. Waa tan oo kale, waa tan oo kale. Waa labadan siyaasi ee dadkoodii la hadlaya ee midna NFD iyo waxaanay garanayn uu uga sheekeynayo jaamacadaha uu kusoo bartay oo dee darafka kale ee Soomaaliyeeda, midna uu leeyahay: "War sideedan ceele Muuse Ismaaciil oo geel aad ka cabtaan baan idiin dhisayaa iyo adhiga idiin ayaan idiin hagaajinaya. Hiblaayaadna inantii maxaa hebel adna adhiga waa kii dayrta kaa baxay, jiilaal kaa baxay, intee ku hadhay?" Waa caynka kuwaasoo la taxliiliyey weeyaan, kuwaasoo la taxliiliyey. Maanta markaa adduunka hubka ugu weyn ee lagu dagaalamaa waa saxaafadda. Saxaafaddu waa soft power, awoodda jimcoon baa la yihahdaa. Raayul caamka caalamkana maanta la kala jiitaa, raayul caamka caalamka ayaa maanta la kala jiitaa. Haddaba raayul caamka caalamka maxaa lagu kala jiitaa? Raayul caamka caalamka maanta waxaa hogaamiya ninka la yihahdo reer galbeed. Reer galbeed dhankeebuu ka hogaamiyaa? Dhan kasta. Cuntadiibuu ka hogaamiyaa, way of lifekiibuu ka hogaamiyaa, muusigiibuu ka hogaamiyaa, habdhaqankiibuu ka hogaamiyaa, labiskiibuu ka hogaamiyaa, artigii iyo fankiibuu ka hogaamiyaa, siyaasaddiibuu ka hogaamiyaa, adduunka badigiisa majoritigiisa, dhaqankii iyo hiddihii iyo culturekiibuu ka hogaamiyaa. Maxaa waxaasoo dhan u sababay? Lianna saxaafaddu inoo soo maray, saxaafadda ayuu inoo soo maray. Wixiisu isaga waa muqadas, wixinu waa uf. Wixiisu isaga waa lama taabtaan, wixinu inaga wax ka soo qaad male. Wixiisu isaga waa ilbaxnimo, ifan xataa khaniisnimadiisu waa ilbaxnimo. Inagu xataa in dabajabsaan inagu dhicino dabadeenu inoo ilaashanta waa jaahilnimo iyo dibdhacsanaan weeye. Wax allaali wuxuu doonayay buu ina marsiista ninka la yidhahdo reer galbeedku. Saqaafadiisa iyo culturekiisa maanta adduunka hogaamiya. Maxaa u yasiray? Waxaa u yasiray psycholojiyadda jamaahiirta. Dadkii inta jamaahiir laga dhigay oo xaggii caqliga lagala baxay baa marka hore xag caatifadeed loo daaray. Masalan innaga Soomaalida kale Yurub baa nolosha tallaa, Yurub baa caynkana. Carabtaad aragteen adduunku u kala kacsan yahay, waxay shidaale iyo nimcooyin iyo waxa ku fadhiyaan aad aragteen. Haadhe qofka cadaanka inay caabudaan bay ku dhow yihiin. Turkida aanu joogno, sida Yurubiyaanka iyo Ameerikaanku ay u cunsuriyadeeyaan Turkida, wallahi baani midowga u cunsuriyadayn. Pointiga ma fahmi kartaa? Adduunkoo dhan bay nimankan maskaxda ka haystaan. Maxay kaga qabsadeen? Psycholojiyadda jamaahiir bay fahmeen, kadibna saxaafaddii u adeegsadeen. Cidda qurahee aan odhan karno way iska baacisay waa nimankaa Jeenaha la yihahdo. Nimanka Jeenuhuna dhulkooday ka difaacdeen, dhulkooda. Jeenaha xataa bererood waxay soo saareen qaanuun mamnuucaya raggu inay filter isku duubaan, si khaniis khaniis iyo waxaan iyo waxaan looga sii hortago iyagoo dhanba. Haddaba waxaa jira qolo labaadoo ka adkaaday raayul caamka westernkii reer galbeedku ay wadaan ee adduunka ay ka dhaadhiciyeen, oo westernka laftooda guryahoodii kaga adkaaday, waana nimanka Falastiiniyiinta, nimankii walba egasta ahaa ee maalmihii dhawey dagaalamayay, nimanka lejannada ah.
Oo laga aaminsanaa cawaan argagixiso ah, markii ay dagaalkii u dambeeyey 7-da Oktoobar bilaabmay ay galeen, sida raayul caamkii caalamku isu bedelay. Boqolaal iyo boqolaal qof baa ku islaamay. Aad baa kitaabka Qur-aanka loo daraasiyey. Kitaabkii buuggii ugu akhriska badnaa iyo kitaabkii ugu akhriska badnaa noqda kitaabka Qur-aanku. Westernkiiba mar qura indhaa kala qaaday, dowladahoodii bay ku baraarugeen, adduunkii o dhan baa indhaa mar qura kala qaaday. Nimankaas ayaguna raayul caamka westernka ka adkaaday oo kaga adkaaday inay, allahuma salli calaa Maxamed, ay la adeegsadaan psychological jamaahiirtan, iyagoo dhibaato kastoo ku dhacaysa laabta u dhiganaya, ay tusaan adduunka in aanay iyagoo qura ilbaxa ahayn. Qaybtii koobaad ee psychological jamaahiir ayaa intaa inoogu eg. Qaybtii labaad, qaybtan waxay ahayd dulmar guud. Qaybtii labaad ee buugga laftarkiisa aynu gudagelaynay, gudihiisa waxa ku jiray, nuxurkiisa aynu eegaynay baa inoo harsan. Koley waxaan filayaa maalmahan inaanu lumaynin inta barnaamijkan wada iyo buugaagtan iyo intane. Asalaamu calaykum waraxmatullah.